Yo, yo, yo.
Drop it low.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Habeen wanaagsan daawadayaal, meel weliba oo aad inagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baraha bulshada RTN oo habeen weliba oo Arbaco ah xilligan oo kale aad si toosa uga daawataan xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Caawa barnaamijka yaa ila tabinaya oo ila daadihinaya?
Aad iyo aad, Farxiyo, nin la waayey.
Cabdiraxmaan Atoore, soo dhawow.
Waa dhawaha wallahi.
Habeen baad barnaamijka ka qayb qaadatay, kabacdi dib laguma arkin. Dadka war ninkii bootada badnaa ah xaguu ka baxay? Dadkii ugu waalan.
Ninkii haa, dadaa ku dhaha ninkaas faataalo waaye.
Bootadiisa zaaid waaye, aadu isku ammaanay.
Aad isku amaanay.
Ya.
Si fiican. Cawada waa dhawaha wallahi, Farxiyo, barnaamijkan cabaaraa moogaya.
Aad iyo aad. Hal habeenaad umalaynayaa mise laba habeen?
Laba habeen basaa gale.
Ha, marka habeenkii Ugu dambeeyey wixii kasii dambeeyey laguma arkin.
Habeenaa galaa. Lagama arkin. Waxaa waaye badanaana hoosaa joogay. Cawadan waxaa waaye injineerka weynaa fadhiya, Maxamed Xuseen.
Aad iyo aad, isaga kusoo bedelay.
Asaa isoo bedela cawada, dugsigaa liisoo aftaxa marka.
Haye, marka barnaamijka caawa ee Atoore, sidaad ujeedaanba, qayb ayuu ka yahay tabinta. Waana filayaa in barnaamijka aad caawa aad iyo aad iyo aad uga heli doontaan, sidaad kaga barateena baraha bulshada. Toddobaad waliba waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa, haddii ay ahaan lahayd sheekooyinka aad nala soo wadaagtaan idinkoo wadamo kala duwan jooga. Sidoo kale muuqaalada toddobaadka aan isleenahay waa ay ugu qosol badnaayeen ayaa barnaamijka kusoo qaadanaa. Maxaa toddobaadkii ina dhaafay iyo toddobaadkan aan ku jirnaba laga hadlaya dhanka iyo baraha bulshada, barnaamijka qayb ay ka tahay. Guud ahaan barnaamijku waa iska kaftan iyo sheeko baraha bulshada lagu falanqeeyo. Caawana waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Atoore. Waan filaya in qosol iyo qaraaxa aad ka dhargi doontaan. Atoore, mar kale soo dhawow. Sheekooyinka barnaamijka caawa aad u wada iyo kuwaan hayno dadka ay noo soo direen, bal ka waran saadaalkaasee bixiya.
Wallahi sheekooyin waalanay noqonayaan.
Haye.
Cawada sheekooyin loo bogay waxa maskaxda aan ku hayo, Farxiya.
Fiyo ama waalan?
Haddana sheekooyinka marka aan maskaxda ku haya, micnaha ani ahaan waa ila fiican tahay marka aqrinaa, markaa maskaxda ku haya jeclahay.
Middaa adiga horey usoo akrisay ama horey lagugu soo sheegay ama horey ula soo kulantaa kaaga sii macan.
Taasaa iiga sii macaan, haa. Marka waxaa waaye dadka ani badanaa maskaxdeeda waxay iska tahay dhacdooyin, dhacdo walba oo dhaceyso ma wada qabta, laakiin wax qusul haddaa arka weligay ma iloobo.
Waa qabataa.
Dhab le siinaa.
Haddaa caawa sheekinta ka akhriso hore usii qaana waa iga sii dhumaan.
Ani may ma iga dhumayaan.
Waayahay, caawa barnaamijka waxaa intiisa ugu badan aan ku qaadan doonaa horta dhanka iyo sheekooyinka, oo sheekooyin aad u fara badan ayay dadku nala soo wadaageen iyagoo wadamo kala duwan jooga. Kama marna dhanka iyo heesaha. Fanaan haddii lagu yirahdo caawa barnaamijka aan ku daahfurano, keed jeclaan lahayd?
Wallaahi fanaan loo bogaa jiro oo heesihiisa dhanba wax isku eg ka dhigan, inay dhahaan Omar.
Wax isku eg eg.
Wax isku eg oo ka dhigay heesihiisa dhan, maroo dhaho barbar iyo tii kale oo tiig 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 caashaqa tiig dheh. Oo hedhe waa iloow, anaa iloow.
Waa tahay.
Ninkaasaa loo bogay, Farxiya. Hadda hees cawada injineerka wuxuu noo hayaa maasha Allah la dhaho.
Hees maasha Allah la dhaho.
Haa, oo Omar oo qaaday.
Waa tahay, iyadan ku daafuranayna.
Ayadaa lagu daafuranaya injineerka.
Waa tahay, heestaasi maasha Allah iyo Omar ayaynu barnaamijkeena caawa ku daafuranayna.
Waa tahay, maasha Allah, iyo fanaanka Omar aan halkaa kaga soo laabano. Haye Tore.
Wallaahi maasha Allah iyo
Iyo insha Allah ba heesta ku noqotay.
Ha, alxamdulilah waa ku sugaynaa.
Hees lagu soo qaaday.
Hees alxamdulilah waa ku sugaynaa Omar. Omar wax kaloo noqdo wallaahi bilahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay, heesta halka aan kaga soo laabano, barnaamijkeena ayaan markana si toosa usii gudagelaynaa. Atorow, toddobaadkii aan soo dhaafnay haddaad meelaha soo indha-indhaysay iyo baraha bulshada iyo maxaa laysla dhex marayay, maxaad soo aragtay?
Wallaahi toddobaadkii lasoo dhaaf horta ciiday ahayd.
Haye.
Sheeko waxaa jirta Facebook aa ku qoro aad iyo aad loo hadalhaye oo dad badan ii koobiyey, ilaa iyo rag badan oo wariyaal magaalada jooga koobi ku Qaateen haa, may rag laba i xusta, laba ima xusin.
Oo koobiya lagu qaatayba ayadoo aan lagu xusin.
Labada i xusinna marka waxaan dhahay dhib ma lahan dhahay.
Maxay ahayd tolow?
Gabar waxaa jirta Farxii, 2016-ka ilaa hadda xilliga ciidda biri ciid waa la dhaho bisay isoo wacdaa.
Markii la dhaho waaba ciid.
Haa, ay xaqiijisato xaramka iyo meelaha laga soo sheego.
Ay ku soo waceysaa.
Dhagay igu soo siinaya.
Telefoon caadi mise socialka?
Teleefon caadi haddii ay ka waayo WhatsAppka message dhac liigu soo siinaa.
Haye.
War quruxo waa lagu waaye, bal ciid wanaagsan oo horumaraysa ila soco waaye, inta kale ma arkaysid.
Haye, maxay is dhahday marka Ciidiyo maalmo kooban ka dhiman yahay, qofkii intuu kusoo raadiyey ku dhahayo.
Taleefankeedu wuu dasaya. Haa.
Maxay is dhahday adiga?
Ani waxaa is dhaha kule bulkiyarkaa lagaa rabaa.
Maalmahan lambarkaa bedelay, taasaa keentaa maleynaa.
Haa, nambarkiina waa bedel bis waay, mar dambe liisoo wacaaye.
Marka sheekadaas aada ugu darnayd.
Sheekadaas aad iyo aad loo hadalhayo, isma dhehinin ani waa shidmay markaa iska qoraya habeenkii anoo oo reality iska ah aa iska qora. Waxaan dhahay awalba 2016-ka ilaa hata ciidaha le lagu soo xasuustaaye. Bal qor, bal Facebook ku qor, wax la yaab la waa arrintan.
Ha, kole iyadiina waxaa laga yaabaa sheekada inay gaarto, ay aragto, because socialkiyaa sii marsiisay, dhalinyaro kalaa sii qaadatay. Laakiin ma iyadaa dhib ku jira haddaa wax yaroo oo cilaan cilaanka iyo aad tuurta, atoore?
Maya, cilaankii diyaar waa, weligaa ligi qaadaye. Nin la dhaho adeerkaa waxaa eray ciiddaa cilaanka adaa dhiibaysa ma soconayso dhah.
Mis bixinayso.
Nambarkaa bedelaya dhaa marka.
Waa tahay, ciidda ka waran iyo marka Nairobi iyo dhalinyarada marka laga hadlaayo iyo?
Wallaahi maasha Allah, Farxiyo, si fiicanaa loo ciiday. Waa la baashaalay, alxamdulilah. Walaa inkastoo ciidan ciidda hilibka iska ahayd.
Aad iyo aad, oo meel walba waxaan ku dhahay ciddii aana hilib qalan cidda kale ay kasoo qaadanaysay.
ciddi kale u Keenayaan haa, laakiin hal ciilaa ku qabanaa Farxiyo, adoo og hilibkii inuu maanta agtaada yaallo ah waxaa ku qaba ma cuni kartid bano.
Maxaa dhacay?
Markuu kaa maqan yahan waxaa aaminsan tahay inaa cuni lahayd haddaa
Laakiin guriga haddii lagu sameeyo ma cuni kartid.
Maba cuni kartid.
Haddii sab iyo meel lagaagu wici lahaa, laakiin waa
Maya, waa aadnaba rag kamida wariyaasha subax ciidda isla soo ciidnay, Shiina iyo rag badanaa isla soo ciidnay. Meeshii markaan tagno nala soo dhawey, saxan weyn oo hilib iyo rootina loo keenay.
Kaala iska araga.
Walaa laba laba xabaa cunaba.
Waa cuni weyseen.
Waaba cuni weynaba. Marka waxaan dhahay waxaa markay naga maqan yihiin le wax weyn nala yihiine.
Markay yaalaan waxaa waaye.
Carafta sanka hadday kaa gasho baso waa degeyno.
Calooshaa degeysaa.
Calooshaa degeysa.
Waaya, marka la fiiriyo ciidii oo kale, marka loo diyaar garoobayo kale, waa iska aragtay. Dumarkuna sibay ugu diyaar garoobaan, dhalinyarada marka laga hadlayo weliba gabdhaha sibay ugu diyaar garoobaan, ragga sibay ugu diyaar garoobaan. Maxaa isdhihi kartaa adi atooraha? Inta badan waad saadaalisaa farqiga u dhexeeya gabdhaha iyo wiilasha markii ciidaha iyo diyaarintooda, maadaama aan hadda weli ciidii kusii jirno, maalinkii saddexaad shalay ay ahayd.
Wallaahi Farxiyo, waalidkii gabar dhala kheer Allah siiyo. Horta anaga waa iska jacbursanayna, hal shaati oo 1000 shilin iyo surwaal 1000 shilin aan iska helaynaa. Anaga dhan $30 camal waa ku ciidi karnaa.
Khalaas tahay.
Tii gabar ahayd cabaayadda basaa waa $30 eh.
30 ma ahna, waa $50.
Waa $50. Fiiri Farxiyo, xijaabkii oo sii dheer yahay, waxaa sii dheer make upkiyaa sii dheer, bahalihii gacmaha laga gishanaye, magaalo aadkeedii.
Kabiyaa sii dheer, wixii oo dhan, make upkii, cilaankii, Wixii oo dhan waxaa laga yaabaa $300 marka tirada ka badatay.
saddex boqol oo doolar hashi gabar inay ku baxdaa laga yaabaa. Haddana gabar walba tartanay ku jirta, waxay is leedahay tan kale ee kaa qurxoonaan.
Oo cadow aan la ogeyn horta gabdhaha iska jabiyaan, mogta.
Maxaaba horta abaay waxaas?
Haddaad tirahda cadowgaaga yaa waayana, ma taqaano oo ku dhihi mayso heblaaya ama hebel iyo hebel ayaa cadowgayga ah. Marka sideedaba cadow aan la aqoon baan iska jabinaa. Waayahay, caawa sidaan idiin sheegnay oo horta sheekooyinka barnaamijka waa u wadab dhexaad intaa kaftanay ahayd aan kasoo laabano, maadaama annagiiba aan ciidii kasoo noqonay oo barnaamijka caawa uu yahay ciid annagoo kasoo noqonay aan qabanayno. Muuqaaladii faniga way noo soo socdaan, laakiin atoore, sheekooyinka aada noo hayso mid ugu macaan bal hal mar noogu dhufo.
Wallaahi Farxiyo, ilaa afar sheeka hayaa. Sheeko waxaa jirta, ma ogtahay horta bahalkan xashiishka? Xashiishka badanaa ilmaha hadda iskuullada dhigto oo wadanka Kenya, Soomaalida hadda dhowey barteen.
Xashiishka macnaha waa muqaadaraadka.
bahalkan xunkaa la Cabahaa muqaadaraadka. Marka qofkii wixii oo sheegaya wixii kale ma kala garanayo marka. Marka hooyadiisa inta u wacday waxay dhahay, "Waraa cawada buuggii waxaa fifiirina." Markuu isdabaalinaya maamadu u jaakira, wuxuu iska dhigaa Haa, nin khatar oo wax qoraayo oo kaale iska arag, waana been.
Okay, qof wax qoraayo.
"Hooyo, maxaa waxaa qoraysa?" Markaasuu dhahay, "Hooyo, macalinka tahriib iyo waxaasoo noogu digaya, wuxuu dhahay dhulka saxaraha iyo meelahaas iyo yaa la aadin." Markaas maamadu waxay tiri, "Hooyo, saxara maxaa laga wadaa?" Maamadii ma taqaana marka. Saxarada caadiga dadka dhigaayan maahan miya? Maya, saxara wax kalaa laga wadaa.
Ha, dhul saxaraaho lasii jeexaayo.
Ha, balaayadiiona cabsanaa cunuga. Marka oday aabihiis aqal ka soo baxa. Marka oday aabihiis waa nin yuulka xaaji waaye, timo dhan ma qabo. Markaasuu dhaha, "Hooyo, sharaxaad dheer anoo gelin, saxaraha la sheegaya waa meelaan geed iyo dhir iyo waxba kasoo bixin, madaxa aabba camal, madaxa aabe."
Aabihiisu galay.
Odaygii dhagaakii jafee.
Waayahay, goordhowna sheekooyinkii idinka aad noo soo dirteen ayaan gudageli doonaa, laakiin muuqaalka ugu horeeya ee qosolka ah ee marka aan barnaamijka idinku soo xulnay ayaan rabaa markana inaad nala daawataan.
No, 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 no.
Wow!
Waa tahay, muuqaalkaasi aan halkaa kaga soo laabano. Waan filayaa in idinkuna aad ka hesheen oo sida inaguba aan u qoslayna idinkana aada u qosasheen. Haye atore.
Wallaahi muuqaal cajiib ah. Waxaa la yaabay ninkii gooska laga bixi waaye oo mootada looga bixiyey.
Ha oo meesha Ha saacaduu la jiifa.
Tacbaan uu taagnaay.
Maxaa sameeya? Midaa imaada wuu fikiray, duluu jeeb ka soo baxsaday. Gooskii ku xiray, markuu ku xiray mootadii kula xiray, wuu dhaqaajiyay, gooska banaanka oo imaaday.
Fakataxa hore ka soo baxa. Wallaahi.
Asagoo fiican uu hore isku sii raaceen. Waayahay. Waa tahay, sheekooyinka aad noo soo dirteen caawa faray ka bateen. Sheekada ugu horeysa ee nasiibka u yeelata waa laba warqad.
Si fiican.
Ayaan akrinayaa. Sheekadan atoro waxaa noo soo diray Cabdilqaadir Salaad Cilmi oo jooga USA, gaar ahaan Minnesota.
Si fiican.
Wiilkan waxa uu yiri: "Salaan sare Farxiyo iyo asxaabta kale ee baraha bulshada." Sidoo kale inaguna waa ku salaameynaa.
Waa ka guddoonnay. Annagoo Nairobi joogno.
Wuxuu yiri: "Sheeko cajiib ah ayaan idiin hayaa oo yar, maya, oo yar saaxiibkayga ah ama wiil saaxiibkayga ah ku dhacday."
Si fiican.
Sheekada nin in adi akhrisay ku ficnaysa maaha. Ha iska dhe, maxay tahay banaadiid?
Weekly micnaha qof qofay ku dhacda haddii la wax jiri le waay.
Wax jira waay soo magid. Wuxuu yidhi gabar, wuxuu yidhi garoob ah oo ilmo haysata iyo shukaansaday.
Si fiican.
Wuxuu yidhi marka wiilka sheekadiisa aan saaxiibada nahay, wuxuu yidhi waxay ku bilaabatay sida tan. Okay, oo markaa caawa gabdhihii baad gelaysaa miya? Waayahay.
Waa lishayaa.
Wuxuu yidhi martiqaad bay i tiri waan kuu sameynayaa ee berri toole hadduu Ilaahay yiraahdo waa weekendiye guriga iigu imow. Wuxuu yidhi anigoo aysan iga qasnayn oo kaale iska araga soo labistuu yidhi, barafuunkayga ii dheer yahay ayaan soo galay buu yidhi gurigeedii. Fadhigiyaan usii gudbuu dhahay. Mise wuxuu yidhi cunto yaroo aan jeclaa ayaaba miiska liigu sii diyaariyo dhahay. Kaaliska arag, waaba nin la jecel yahay.
Waa waree, adeegiisiyaa loo diyaariyey.
Wix cunto yaroo kaaliska arag meesha laygu diyaariyo dhahay. Ilmo yaroo ay dhashay waa kanuu dhahay qolka orod kusoo galay.
Tii dheereed
Sheekada inay waxgelaysa halkaanay ka bilaabatay. Wuxuu yidhi ilmo yaroo ay dhashuu dhahay waa kan qolka orod kusoo galayuu dhahay. Yaa tahaybu imuusan dhihinuu dhahee, sowkan wuxuu dhahay dhabarka wuxuu yidhi iga koray.
Aabihiisa u maleeyaa umaleynaya yaa Farciya.
Waa ilmo yariisa mogtahay.
Cunug yar miskiin waaye.
Wuxuu dhahay yaa tahay, intee ka imaatay, midna ima dhihinuu dhahay.
Dhabarka.
Waaba kan dhabarka iga soo koruu dhahay. Wuxuu dhahay biyihii aan cabi lahaana, wuxuu yidhi biyihii aan cabi lahaana lugta kusii qaato dhawaadaadi.
Maanis waaye marka saas.
Wuxuu dhahay oo kale lugta kusii daadiyuu dhahay. Wuxuu yidhi intaan kii dhabarkayga saarnaa iska dejinayo dhahay, war iga deg aan lahaayo dhahay. Ilaa nin is soo carfiyo khatar iska soo dhigo maamada u imaado aa moogtahay.
Isdhisaya,
Ha, kii dhabarka iga saarnaa intaan iska dejinayo dhahay, soo mid kale mobilkii ma iga dafino dhahay mobilkii.
Le Tom and Jerry.
Waa kaasuu yidhaahaa banaanka la taaganuu dhahay, hooyadii ayuuba mobilkayga usii wadaa dhahay, hooyadiisi u qaada mobilka.
Fashil, laa ilaaha illa.
Waayahay, wuxuu yidhi nin marti ahna waan uhu dhahay oo ma qaylin kariyuu dhahay, aayar baan isdhuhuu yidhi bal horta qadeey. Nin isku xisho, mobile haddii lagaa qaatay, biyo la daadiyey iyo kor lagaa koray dhib malaxe, bal iska qadeey.
Horta qadee, xaaladda ayadaa kala degaysay.
Qadana ma jirtee, wuxuu yidhi, wuxuu dhahay dharkaygii labiska wuxuu dhahay aan soo qaatuu dhahay, sookan korkaygii oo dhan wada raashinka dhig. Wuxuu dhahay qadadii saa liigu keenay, wuxuu yidhi hor yaal dhahay, ani korkaygayba ku shubeen dhahay horta. Shaalaalalax waa bii kordaatu dhahaa.
Ka kac waayo
Wuxuu yidhi markaa wuxuu yidhi dharkaygii labiska ahaa sookan, wuxuu yidhi horta korkaygii oo dhan wada qashin noqduu dhahay, raashina lagu shubuu dhahay. Wuxuu yidhi haddaan bixi lahaa mobilkii islaantii ayaa haysatuu dhahay.
Laa ilaaha.
Ani ma haysti.
Khasaaro.
Waa yaab, anigoo islah buu yidhi maanta wayba kugu dhacda ee hal mar yaa iridda kaa bixiya. Waa kan wiilkii yaraa oo ii wada mobilkii, mise dhulkuu kaga dhacay yidhi oo screenkii waa jajaban yahay.
Allah, caawa gabdhihii si fiicana loo galay.
Hadda iyo kow Hadda iyo kow iyo waxaa waa kambaniga inuu inta soo bedelo.
Haa, wuxuu yidhi banaankan soo istaagayuu dhahay, mise kabihii tu yar baa gashatuu dhahay oo banaanka oola baxday kabihiisii. Hooyadii carruurta dhashay ayaa itiruu dhahay, "War adeerkiina kabaha u keena." Wuxuu dhahay, waaya cajaa'ib badana, mise haddaan fiirfiiriyu dhahay, midaaba jeebka gacanta kula jiro dhahay jeebkeyga.
Ha. Wala.
Waxaan sameeyan garan waayu yidhi, kabihii markaan gashtuu dhahay bay igu tiri, "Oo waxba maadan cunine, soo fariiso."
Sax. Sax.
Waxay aragtay ninkii orod isku taabtay, mogtahay?
Sax.
"War heedha, war waxba ma cunine, soo fariisay," dhahday, mogtahay?
Ha, ha.
Markaasuu wuxuu dhahay mataqaanaa, ha, wuxuu yidhi mataqaanaa, xarun military nin shukaansi usoo doontay baan ahay, waan dhergaan ku dhowdhaa, iga raali noqo.
Sheekadan sheekaa kusoo xasuustay walahi. Ha. Ha. Aabaxa le hal mar le hal mar le aabaxo.
Ha, xarun military oo dhahay, military ah shukaansi soo doontay yidhi.
Ashkaasi usoo doontee.
Marka wuxuu yidhi gurigii ay deganeed xitaa agtiisa hadda ma soo maruu dhahay, naftii baa iga dhacduu dhahay, sidaan isaga eeg eegaya xaafadoo dhan, amay ku qabataa amay soo gal ku dhahdaa.
Sax. Walla Farxii, sheekadan sheeko egaa jirto.
Aad buu nooga qosliyey. Horta waan u mahad celinayaa Cabdilqaadir Salaad Cilmi oo jooga Minnesota. Waad mahadsan tahay walaalo.
Nairobi waxaa jirto familada qaar oo ilmahooda nolosha iskoriska ku kora, Farxiyo. Ilmaha nolosha iskoriska ku korana caqli keli waaye.
Oo yacni waxay arkaan iska cunaa ka wadaa.
Toddoba ilmo waaye guriga degan yihiin, yar loo Liibaan oo asna xariif oo dadka dhalinyaro dhafarkaa guriga la soo degay marka.
Haye.
Mas ilmihii ma iska waaline maalinkii marka odayga musqushoo galo, qubeysoo galay, lacag 500 ah waxay taalaa guriga dhexdiisa ama $5.
Way dhacday.
Ha, liibaankii ka dhacday musqusha ku jiraa.
Qolkiisayna dhex taalla.
Qolkiisa dhex taalaa, qolkii ijaaru ku degan yahay marka. Malis waaline nambar 7 aa la dhahay, no, nambar 7 waa cunugii yariiska ah waaye. 4 sano camal oo jira.
Ayagaa u bixiyey marka.
Ha, toddoba ilmo waaye, koo, laba, saddex, dabaqad dabaqad waaye.
Lambar 7 ayay dheheen marka.
Nambar 7 aa la dhahay yariiska dhacdhaha wuu soo adeegay, wuu soo qaaday.
500, wow.
Liibaan toddobadii oo maqlaayay, 500-ii oo maqan wixii oo arkay. Adi wuxuu dhahay toddobadii sanada igu qaadatay nambar 7 ninkooyaa inaa ogaado dhahay.
Waana tiraday ka bateen oo ma dhihi kari adaa iga qaade. Laa ilaaha illa.
7 cunug yariiskiina yaa ogaado dhahay.
Mar dambe.
Hooyadiisoo maqnaa dharbaaxoo dhahay.
Waaba xariifiin khatare. Halow, lambar 7 soo qaadaa.
Ah.
Ninkan intuu toddobada raadinayay waqti badanaa kasoo wareegatayba.
Waqti badanaa kasoo wareegay taal sana.
Waa hagaag, weli RTN ayaad nagala socotaan, barnaamijka baraha bulshana si toos ayaad u daawanaysaan. Sheekooyin xiise leh ayaa inagu soo socda. Markan dhextaalka ma aadnaa mise hal sheeko kalaad akhrinaysaa?
Farxiya, horta hal sheeko kalena way jirtaa. Sheekadan waxaa waaye ninaa wuxuu ku sheekeynaya imaam ama dadka wacdiyo dagaaladii Uxud iyo nebigii dhaawacyadii gaari iyo waxaas iyo marka mid reer baadiyo maalinkaas safar ahay magaalada ku cusbaa inta soo istaagay daqaradii nebiga wixii ku sheekeynaya mugta ninka dharbaaxsho intuu ku qabto wuxuu dhaha dadnimo xumadaada adoo wax walba oga meesha markhaatikeeda xaa ugu dhici weyda gaaladoo dhahay.
Yacni sheekhii wuxuu arka ka sheekeynayo saana u dhaceysa, waa la jebiyey mar ayagaa wax jebiyey wixii.
Wixii ka sheekeynaya wixii, haa, waa la jibiyey nebigii saanaa la yeelay dhaawacaa loo geystay bash inta siiya wuxuu dhaha nin xunaato dhaha dadnimo xumadaada ma nebigaa gaalada ka dhici weydoo dhahay waata noo sheegayda hadda meesha adaaba joogay.
Waayahay, sheekada halkan uga soo laabano, sheekooyinkeena kale waa inoo socdaan, balse markana dhextaalka barnaamijka iyo heestan ugu talagalnay Iidlayara waayo caawo.
Gabaryahay casrigan calmashada kalgacal cirka lagu shari, codka laysu baaq codna lagu heshiin. Gabaryahay casrigan calmashada kalgacal cirka lagu shari, codka laysu baaq codna lagu heshiin. Anna ceelalyada caradaba waxaa cagta soo rogaba isiga adaa Adaan cududka rabaa. Cawa iyo ayaan caashaqa adaa, cawa iyo ayaan caashaqa adaa, caashaqa adaa, caashaqa adaa, caashaqa adaa, calankow sidee cana ila wadaag. Cawa iyo ayaan caashaqa adaa, cawa iyo ayaan caashaqa adaa, caashaqa adaa, caashaqa adaa, caashaqa adaa, calankow sidee cana ila wadaag. Gabaryahay casrigan calmashada kalgacal quba cimiladu caadada dhammuu ku cawaysima. Gabaryahay casrigan calmashada kalgacal quba cimiladu caadada dhammuu ku cawaysima. Celisay jawaab ku calolsamo duulan colaad niman ciidan wadaan, niman ciidan wadaan ciilkama baxeen. Celisay jawaab ku calolsamo duulan colaad niman ciidan wadaan, niman ciidan wadaan ciilkama baxeen. Cawa iyo ayaan caashaqa adaa, cawa iyo ayaan caashaqa adaa, caashaqa adaa.
Waa tahay heestaasi dhextaalka barnaamijkeena baraha bulshada iyo Iidle Yare halkaa aan kaga soo laabana ee markana barnaamijkeenii baraha bulshada oo qaybihiisii dhexe aan ku jirna ayaan dib ugu soo laabanayna. Atoore, ee ma dhankaaga sheekada mise anaa sii wado?
Maya, maya, anaa noo akhrinayo.
Adiga hal mar xataa markii dadka kala fadhiyeen. Farxiyo adiga waay waa liigu bilaabja, hadda waa taagan tahay maya.
Ha, anaa akhrinayo no. Horta Farxiyo, barnaamijyada marka lagu jiro ani farsamo yaqaana hoosaa joogaa. Laakiin stuudiya markaa inta soo fadhiisatid, kaamirada aa fiirisid oo screenka intana iska arkaysid, adi leeba hadalaa ku qabanaysa.
Maanta iska hadal.
Iska hadal micnaha isku bogeen oo nalalka iyo wixii lagugu dardaara, moogtahay.
Quruxlo quruxlo isla noqonaysaa.
quruxlo Quruxlo isku noqonaya.
Marka hadda waxaa taagan tahay xagga kasoo wareegsanaa.
Marka korkaan iska joog, wax aqri hadii la dhihi lahaa waa rabi lahay.
Waa tahay.
Farxiyo, gabadhan Shukri Jimcaalaa la dhahaa.
Shukri Jimcaale.
Haa, waxaa laga yaabaa magacan Jimcaale haddii maqlo odayga Hormuud iska lahay la soo xasuusanaa.
Inuu dhalaa laga yaabaa dee.
Haa, oday Jimcaale. Waxaan ku noolahay Sacuudiga ayay dhahday. Salaama bahda RTN TV, gaar ahaan Farxiyo Muumin Cabdalla.
Salaama salaama.
Farxiyo, xalaydaana waxaa jiray gabar i dhehaysay Farxiyo waxaa dhalay wariyaha xoogaa gacanta le oo okiyaalaha wata, Cabdalla Muumin. Markaasaa waxaa dhahay wayba isla egyihiin dhahay.
Haye, Haa, Cabdalla Muumin wuxuu yidhi waa isuuq xirtuu dhahay.
Cabdalla Muumin.
Dad badan baa wuxuu leeyahay war maadaa dhashay, markaasa waxaan dhahay iyo dad badan oo weydiin Cabdalla Muumin waa saaxiibkay.
Xali maraa Haa, xali markaas
Waa bahdiin, waan iskula jirnaa, mogtahay.
Isla markaasna waa ku soo wacay, taleefonkaaga waaye maahane.
Ilaa waa kugu qabsatay.
Anoo qoslayo, wallaahi billahi talaahi.
Waayahay. Waa salaameynaa Cabdalla Muumin.
Cabdalla Muumin, wariyaha weyn, waa salaameynaa. Waxay dhahday nin reer baadiye ah ayaa Sacuudiga tegey. Maalin maalmaha ka mid a isagoo shaarica socda ayaa waxaa aragtay shurdo. Shurdo af Carabi waa askar. Askartii ayaa dhahday "Tacaal, tacaal." Kadib waa la qabtay. Xabsi ayuu gala, waa lasoo tarxiyey, laxamaraa laga tuuray. Kadib mar labaad ayuu Sacuudiga haddana lug kusoo galay.
Bismillaahi raxmaan.
Sacuudiga mushakalkiisa qofka caawa horta maka dhamaanayo.
Saasaa la dhahaa. Horta waxaa la dhahaa laba wadanba qofkii imaada ya oo ka taga laazim uu kusoo noqdaa la dhahaa. Nairobi, Kenya, qofkii imaada weliba Nairobi la qabsadaa la dhahaa. Hadduu wadan kale ka aado, xataa hadduu Maraykan ka aado, markuu imaado wuxuu leeyahay magaaladii magaaladaas magaala u dhiga ma arku dhahaa. Sacuudigana waxaa la dhahaa saas oo kale, qof baa tarxiil wuxuu ku galayaa lug tahriib, tarxiilaa lagu soo celinaya. Soomaaliya joog ba horta laguma karo, isla marka wuxuu rabaa inuu ku noqdo meesha ku imaaday. Marka waa cajaa'ib.
Horta Wallaahi waa Sacuudiga meel aan la yaabo waa. Ani horta farxii meelaha Meelaha xaj kale inaa u tagay maahane, meelaha ii qorshaysa inaa aadinay kamid tahay.
Tahriibaa loo aadaa. Laakiin xaj kale baa laga yaabaa.
Maya, xajkaas Ilaahay haa, barkee ceebees waa diyaarada lagu saara adoo xataa dhar wadaninaa ku dhex.
Haa, dharkaaga iyo lacagtaadi iyo wax adoo buumoodka soo qabanaa.
Lacagta wixii dhan waa lagaa reebaa, haa, waayo micnaha already xabsigaa kasoo baxdaba bas waa.
Waayahay, haye.
Odayga mar labaadoo lug ku galay dhahday.
Sacuudiga ma ka joogi kariyu dhaa meeshaas.
Maba laga joogi karo dhahay, waxaa waa mushakalkaas yaa casiir oo iska dhahano icdanay cala casiir ala afcari waa iloobe walaahi. Odayga maalin kale askaraa aragtaa la dhahay, "Tacaal, tacaalaa" la dhahay no. Waxa uu yidhi mar ayaan kuu tacaalay. Markaa wuxuu dhahay qaybta tacaalada adika tuwaa oo ordaan la.
Makuu tacaalayo dhahay.
Tacaal ma soconayso dhahay. Waagi koo makaseenna umaleynaa odaygana tacaalka muxuu umaleynaa kaale waxaa lagu siinaa in la dhahayo.
Sheeko waxaa jirta todobaadii lasoo dhaafo uu qof noo soo diro aan akhriyay. Sacuudiga ayadan ahayd. Waxaa la yidhi oday markaa ah, oday waxaa la yidhi qabiilka aad u jecel oo markuu adi hataa ku arko ya yacni ku weydiinaya qabiilkaaga ayaa waxaa la yidhi Sacuudigu aadano.
Sacuudiga waa meel mucjiso
Sacuudiga markuu aaday waa la qabtay, askaraa qabatay. Marka waxaa sharcigaa waddan ku joogtay aawiyaa la dhahay. Waxaa la yidhi Carabi iskuma fiicin, weyn Hawiye tag maa la dhahay, ma aqaan adiga. Waxaa la dhahay aaw sharciga? Markaasuu yidhi Allah, war waad i garatay inaan Hawiye ahaye, war nin ciddaan ka ahay ma sheegi kartaa ayuu dhahay. Soomaaliya kula hadlay.
Farxi walaahi dad
Weyn Hawiye tagaa la dhahay, mogtahay. Waryaa wuxuu dhahay nin ragaa tahay yidhi inaan Hawiye ahay waad sheegtay.
Waa Garatee ciddaa kasii ahay
Car qabiilkan ka sii ay ma sheegi kartaa ayuu yidhi, mise anaa kuu raaciye waa tahay.
Farxi walaa horta Sacuudi markii la dhaho sheeko kaloo ayadan waxaa jirtay. Laba ninaa waxay ka baxeen Soomaaliya, dhulkeenan Xamar, Boosaasay mareen, waxay aadeen Yaman. Jidkiyaa ka dhumano, af Carabina ma garanayan. Marka mid ayaga kamid ah ayaan wuxuu ahay imaam marka.
Okay, masaajidka.
Warniya wuxuu dhahay bal sug, bal aayad qur-aanaa gelinaynaaye. Qofkii oo gacanta u taagay markaasuu dhahay ihdina siraada almustaqiim. Ihdina siraada, aayadda qur-aanka oo dhac siista odayga faatixadii. Ninkii waa fahma carabka ahay markii nin oo racyi waxaa la af Carabi reer baadiyaha.
Oo kan oo Raaca.
Reer baadiyaha ari raaco iska ahaa. Wuu fahmay markaasoo dhahay haadaa siraada almustaqiim oo dhahay. Ninkii meesha iskaga socdeen.
Laakiin walaa caqli keli waay ninkaas.
Nin caqli keliyu ahay.
Ah, because wax kaloo ay ku weydiiyaan oo Ilaahay unta male moogta, luqad kalena ma jirto.
Male. Ma jirto, haa.
Soomaaligii ninkan ma yaqaano waddankaas uu dhashay.
Haa.
Moogtay.
Waddankaana u dhashay, haa, wixiina ma garanayaan. Marka walaa horta Sacuudiga.
Maya. Sacuudiga horta Soomaalida waxaa la yidhi indha adeeg bay ku tagaan badigooda. Waxaa laga yaabaa qofka isagoona hal xaba Carabiga ka aqoon inuu waddankaas tago uuna shaqeynayo. Qofka wuxuu ku leeyahay waan shaqaystaa, war see isku fahantiin, shan faroodle isma fahmi waaye dhahaan, mogtahay.
Yaraa saaxiibana Xasanoo la dhahaa kor Sacuudi inta iga aada 2006-dii. Markaas waxaa irni af Carabi mataqaanid, maxaa dhahdaaya ila Carabta maogta hadaa mush macquul ah dhahayo Carabta waa ku qayliyaa kulaa iga baqaan.
Erayga.
Waayo baana xataa isagoo ka ifalxaal idhahay ma aragti hadaa mush macquul ah dhaha waa iga tagaayaan oo dhahay.
Tan kale sheekooyinka waxaa u malaysaa bad camal waa sheekooyinka Soomaalida Sacuudiga laga soo tabiyey, mogtahay.
Bad waa.
Waxaa la dhahay gabar sheekadaasna hadda ka hor ay iisoo direen oo barnaamijkeenanba ku aqriyay.
Si fiican.
Waxaa la yidhi Sacuudigay tagtay iyadoo hal xaba aanan aqoonin.
Sax, waxba garanaynin.
Waana xilli horaa la yidhi, xilligay tagtay waagii berisamaadkii haddee ayay tagtay. Marka odagii guriga lahaaba markaa reerkiisaa maqnaa, iyadaa quraac samaynaysa. Wuxuu yidhi, "Yaa binti," oo dhahay, "cadiini fatuur," oo dhahay, "bisurca gabaray, dhaqsi quraac iigu keen," dhahay, "deg deg quraac iigu keen," mogti. Markaasay intay fakatay, marka oday wuxuu leeyahay gaariyaasha oo maarkino oo fatarkuusayda anaka aan dhahno, laakiin awalka hore la dhihi jiray fatuurad.
alaabihii Waayeelada.
Fatuurad.
Fatuuradda, haa.
La dhihi jiray. Bannaankay istaagtay, way fikirtay, waxay tiri, "Ninkan cadaynay futuur ya muxuu ka wadi karaa? Muxuu ka wadi karaa?" Ay dhahday, "Gaarigan le waa," dhahay, "gaarigan shaqadiis gal." Marka Carabta marka la joogana gawaari iyo waxaas iyo dhaqitaankooda iyo howlahooda nimankaa iskale.
Shaqooyin hoosaa la qabtaa.
Gabdhahana waa shaqooyinkan kaleeto ee guriga iyo nadiifintiisa iyo haddaysan ganacsi wax kale gabadhu lahayn.
Ee guriga iyo waxaas iyo, haa.
Ha fakatee, gaarigii fatarkuusay ahaa dhaqmaha kala daasho.
Laa ilaaha.
Markay nal iyo nuur ka dhigtay uu ninkana fadhiyo saacad ka badan, wuxuu yidhi, wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Quraacdan kuu dirsada aawe?" Markay isfahmi waayeen buu wuxuu wacay nin Soomaaliya oo gawaarida u dhaq, laakiin banaanka gurigiis fadhiyo.
Si fiican.
"Walaal," wuxuu yidhi, "gabadhan quraaca u dirsada saaka aroortii, maxay qabanaysay?" Gabadhii weydi, "War maxaad qaban?" "Maxaan qaban lahaa," tiri, "fatuurad buu dhahay, anigana gaarigaan soo dhaqay." Waa la daataa la war wuxuu ka wada quraacii keene baabuurka dhaqitaankiisa shaqa kuma lihid.
Carabkiina Fatuurad micnaha adeeg kaloo ka wadaa.
Fatuur Quraacu ka wadaa dee, cadiini futuur bisurcu dheh, hadda quraacii keen, mogtay. Waa tahay. Marka sheekooyinka iyo Sacuudiga oo aan sheekadaa ku keenay aad Sacuudiga yaaba gabadh noo soo dirtay.
Gabadha Shukri Jimcaalaa la dhahaa.
Shukri Jimcaale, aad baad mahadsan tahay.
Af Carabiga walaa horta Farxiyo waa la ilooba kow dheh. Yar waxaa jiray iskuul dhan uga baxay, saaxiibana Qaalid la dhihi jiray. Macallin Maya, macallin af Carabi noo dhigo oo Macallin Maxamed aa dhahnaa, aadaa u salaama.
Carabi dartiisa.
Hadda waa macallin jaamacadda waaye, City University oo dhigaa Muqdisho. Macalinka aadaa u salaama, waxbuuna soo bara, laakiin cunugu wuxuu ku nacay damiinu ahay no. Yaa habla habla ilaa baraac bas aa la sii raac cunugino. Markaasuu dhaha, "Hooy, iskuulka habla habla liigu hayo maba dhiganayo," dhahay.
Mardama aadaya.
Ah. Marka
Waa tahay. Sheekadan markana aad nala soo wadaagteen ayaan eegayaa. Waxaa la yidhi sheekadan caawa aan ugu talagalay barnaamijka baraha bulshada oo aan idiin hayo waxay tahay, baa la yidhi, sheeko qosolkeeda wadata. Waa tahay. Magacaygu waa Sawde Maxamuud, waxaan ku noolahay, bay tiri, magaalada Garoowe ee Puntland. Badanaa sheekooyin Puntland nagama soo garan, laakiin caawa laga soo diray, waa la hayaa.
Caawada waa la helay.
Marka Sawda waxay dhahday nin waalan oo qashinka iyo dhagxaanta wadada ka gura waaba, laakiin nin fiicane. Isagoo xanuunsan oo qashinka iyo dhagxaanta wadada ka guraa, isla markaana isla hadla ayaa wuxuu u yimid nin cabsan oo ka dhacsan, waxaana dhex martay, tiri, sheekadan yar ee qosolka ah.
Si fiican.
Haye, xariifkii cabsanaaye muqaadaraadka soo cabe ayaa wuxuu weydiiyey ninkii waalnaa, "Saaxiiba, waktiga aa iga wareersan ee habeen miyaa mise maalin waaye?" Marka xariifkii cabsanaaya wax weydiinaya umaleynaya.
Si fiican.
Nin waalna oo xitira qashinka dhagxaanta waddada ka guray isla markaana isla hadlaya wuxuu u yimid nin cabsan oo ka dhacsan, waxaana dhex martay sheekadan. Xariifkii cabsanaya waxa uu weydiiyey ninkii waalnaa halka ninka xanuunsanaya waddooyinka qashinka la guraya su-aasha la weydiina. "Saaxiiba, waqtiga ayaa iga wareersane, ma habeenba mise waa maalin?"
Bal isagoo dhahay.
Xariifkii waalnaa intuu soo booday kulahaa, "Saaxiiba," wuxuu yidhi, "ani xaafadan waan ku cusbahoo," dhahay, "ee dadkii hore u deganaa weydii." Yacni waktigiiba wuxuu u maleeyeyba xaafadaha iyo waktigiina isku xiran yihiin sida loo kala degan yahay saacadda. "Walaalo, ani meeshaan waa ku cusbo, dhagxaan lay ka gurayaaye, dadkii hore u deganaa weydii."
dadkii deganaan jiray Weydii.
Waagaag.
Farxii, sheekadan sheeka kusoo xasuustay nin oo tuugsade ah, waa nin khatar u ahaa, laakiin nin tuugsado ahay. Maalinuu guri yimid, islaana aa cunto siida, gabar yar ay ahayd adi dhexaada. Cuntada markuu cuno madaxay la noqoto no. Odayga marka qabadoo kasoo baxa, jaabkaa shilmaan ugu jireen, woo bax meelaha wuxuu tagay oo buwaagta lagu gado. Buug oo cunto kariska sida oo uu sheekeynayo ah oo cunto soo qaada. Naagta wuxuu dhaha, "Maadaama cunto isiisay, hadiyadaa kuu wadaa no." Ayadoo yaabano isdhaas, ninka tuugsadaa hadiyad ii keenay.
Yaabkeeda waay.
Haa, ee buuggi ninkeedu dhiibta kale, "Xaaji, bal ninka tuugsadaa hadiyada ii dhiibi, buuggaan fiiri." Odayga wuu fiiriyey, barashada cunto karinta aa ku qorano. "Wallahi tuugsadaa nin wax tistigareena khatar waayo," dhah.
Ana xataa qaatiyaa taagnaa, waxa cunto ma kartidoo dhan.
Ha, oo markay cuntada siisay ayuu wuxuu arkay inaysan cunto karis aqoonin.
Cunto karis aqoon, cuntada madax Eberkeeda ay tahay.
Oo eber ay tahay. Asxaanoo u sameeyey, wuxuu isdhahay gabadha maadaama cuno ku siisay reerkeeda sii qurxoonaada. Buuguu usoo iibiyey.
Buugga cunto kariska oo soo gada.
Oh my God. Waagaag, weli hartiyaan ayaad nagala socotaan barnaamijka baraha bulshadana waa daawanaysaan. Sheekooyinkii aad inoo soo dirteen ayaan weli ku guda jirnaa oo inoo socda, balse markan muuqaalka labaad ee barnaamijka inala daawada.
Oh no!
Un mensaje le cayó.
Wow! Oh no!
Un mensaje le cayó.
Wow!
Un mensaje le cayó.
Oh no!
Waa tahay, muuqaalkaasi aan halkaa kaga soo laabano. Waan filayaa in idinkuna aad ka hesheen oo aad sida aan inaguna u qoslayn aada u qosasheen.
Muuqaal cajiib ah.
Atorow Ya.
Muuqaal cajiib uu ahaa.
Haye.
Waxaa iigu qusulka badneed kii dambe, wax kaadina inta iska dhigeen.
Waxay khiyaanayeen midkan kale.
Midkaanay khiyaanaya, haraantii isdhaha asaawa geedka ari camal u dhex galay.
Waa tahay, qaybihii dambe barnaamijka ayaan maraynaa. Ee markana sheekada aan hayo, mise atoore adaa iga sheeko badan kulley?
Ani hal sheeko kale ay dhiman.
Aye.
Marka waa u dambeysiisanaa.
Sug sug. Ha, yaa kaa dhaafta kan waa iisoo baastee. Waayahay, sheekadan sheekadii marfishka. Marfish mataqaanaa?
Ah, meesha jaadka.
Khatar aa tahay.
Xamaraan ka imaadano.
Ama kabarka Xamar kabaray dhahaan.
Kabar iyo marfash, haa.
Soo ma?
May marfash reer waqooyi aa dhaha, soo maa? Haa.
Sheekadii marfashka ama kabarka.
Haa.
Cali Mursal Liibaan oo ku nool magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa sheekada nala soo wadaagay. Aad baan idiin salaamay bahda baraha bulshada RTN, Farxiya Cabdalla iyo tiimka kale, aad baan kaaga qaadnay Cali Mursal. Sheeko qosolle iga hooy uu yiri, gacantaan ku haynaa. Wuxuu yiri nin baa marfish ama kabar gabari leedahay ku mirqaamaye ama ku qayilaye.
Sax.
Markuu gaaray mirqaankii ayuu yiri ayay kaadi qabatay oo uu masquul u baahday.
Si fiican.
Waayahay. Markaasuu wuxuu yidhi, naxaliimo, caagada biyaha yar iigu shub. Gabadhiina intay ugu shubtay ayay u ag dhigtaa la yidhi.
Sax.
Faynuus meesha ka iftiimaysa agtiisa ee caagga biyaha u dhigtay.
Okay.
Ninkii wuu soo kacay oo faynuustii ayuu dhegta qabsadayba. Faanuustii qaatay, wuxuu u maleeya caagga biyaha.
Waa waray. Laa ilaaha illa.
Okay.
Sax.
Faynuustii dhegta qabsadaa la dhahay. Dadkii meesha fadhiyey way arkayeen inuu ninkan faynuusii qaatay, laakiin waxay dhaheen talow muxuu ku samayn doonaa, suu yeeli doonaa, intuu geyn doonaa?
Faynuus oo qabtay oo haa. Sax.
Laakiin waa un u fiirsadeen, la isna iska sii qaatay.
Sax.
Ninkii oo faynuustii ama trigtii trig.
Tariig waxaa waaye taraq.
Haa, faynuustii maya, kule waa isfasiraysaa umaleynayo. Ninkii oo faynuustii sita ayaa kabarka dabadiisa la wareegay ama gadaashiisa uu la wareegaa la dhahay.
Tariig, okay. Haa. Sax.
Wuxuu daydayayaa meel yar oo madow oo ku sukaadiyo oo musqulo camala uu raaraadinayaa, laakiin meeshuu maraa ama uu tagaaba way iftiimaysaa, ilan faynuustii wataa mogti.
Sax. Okay, oo cidlo cidlo ah. Haa.
Meesh meel madow wuu raadinaya, meel mugdiisu ka hela, asagaaba faynuustii watee. Waxaa la yidhi siduu u raadinayay oo u raadinayay oo u raadinayay meel mugdiya nakataa wuu waaye.
Waa jugjug meeshaada joog waaye. Sax. Sax.
Meeluu ku soo xaajooda markuu waaye uu daalay ayuu iska soo noqdaa la yidhi.
Haa. Sax.
Wuu aad u soo daalay.
Sax.
Markuu soo noqday isagoo oo yaaban ayaa waxaa la yidhi dadkii hasaan u wada fiiriyey marka.
Haa. Sax.
War waxaa la ninkii faynuusti maanta nu watay haddana wuu soo noqday.
Haa.
Hal mar marka intuu soo dhex istaagay dadkii wuxuu dhahay, war wuxuu dhahay, nin yahow, dowladdii hoosaa meel kastaa laydh ku xirtuu dhahay.
Si fiican. Dowladdii hoose.
Yaa, wuxuu yidhi caawo dhan wuxuu dhahay yaa marfashkan gadaashiisa ku wareegayo dhahay.
Ah.
Marka dowladda hoose maxay naga damacsantuu yidhi, meel walba oo yidhi oo meel walba oo yaroo dhahay nalay ku xirtuu dhahay.
Sax. Oo tago nalaaba ka daaranba.
Maxaa dhacay? Markaas qosol loo daatay faynuustu isaguna sitaa. Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Cali Mursal Liibaan.
Farxii, sheekooyinka Juxa ka waran, waagii iskuulka la dhigan jiray Juxa.
Aad noolaga sheekeyn jiray sheekooyinkaas.
Juxa waxaa la dhahay beri hadda kahor maba ilooba sheekooyinkiisa, tii dameerka iyo tii naagta oo guursaday. Magaalo inta tagaa la qiyaamo, waxaa la dhahay Juxa waa dahabaa wada tahay, gabaraa kugu dareynaa. Marka odayga gabaraa lagu soo daray, niqaabay wadatay, guriga markuu keenay xabad macnaha aan la fiirin karin ay noqoto, xoogaa iska fool xun.
Okay.
Markaas marka subax dambe asoo shaqada aaday waxay tiri, "Xaaji, bal waa ogaa qofka ah, waa is ogaye, dadka martida noo imaanaya meeqaa wejigayga tusaa, meeqaa wejigay ka qarsadaa, si aanan kuu si aanan kuu ceebeen."
Sheekadana maqlo maleyna. Hay.
Markaasu wuxuu dhahay, "Wejiga ani bisiga qari, inta kale dadka kale dhan tusoo," dhahay, "alla iga qari."
Ilaa waxay ahayd naag aad u falxun.
Naag aad u foolxun, nafta u fiicnaan ahayd.
Ayadana xariifa iska dhigtay, waxay tiri, xaaji, asxaabtaadu way fara badan tahaye, yaan wejiga ka qarsadaa, yaan se tusaa?
Ha. Yaase tusaa, ha, alla ii qariyo dhaabis,
Wuxuu dhahay waxaa guriga imaado dhan wejigaaga tus. Waa hagaag.
ani bis ii qari.
Waa tahay toora, gabagabadii aan isla soo gaarnay, waqtiga aad noogu yar.
Si fiican, si fiican.
Haye.
Marka hal sheekaa hayaa.
Sheekada ugu dambeysa inoo boobsiy, waqtiga aad noo haayo.
Gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Faa'ise Cali Nuur. Waa salaamina, waxaa ku nool dhahda oo joogaa magaalada Muqdisho, Xamar.
Waa tahay, Xamar Cadey.
Nin cabtooy ah ayay dhahday ayaa cid jarjiinkeeda soo fariistay banaanka guriga.
Okay.
Cabaar markuu ninkii ku qaylay waxaa imaada roobku lahaa. Oday waa markaansanaa, intuu albaabka ciduu garaac wuxuu dhahay, "Jarjiinkii oo idinka qoyinay xareesta."
Okay. Waxaan filaya sheekada hadda ka hor inuu qof noola soo diray.
Hadda ka horaa la sheegay, haa, hadda ka horaa la sheegay.
Waa tahay, qofka dee hadduu maanta o dhan qayilayo, miir badan uusan hayn, Hadduu doono jardiina sheegaysaa, dhulkan laalaabta xareestu iska leeyahay. Waagaag.
Ha.
Barnaamijkeenii baraha bulshada ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa oo gabagabadiisa aan soo gaarnay. Waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha iyagu toddobaad waliba juhdiga iyo waqtiga kusoo bixiyay in ay sheekooyin qosol leh ay barnaamijka la soo wadaagaan oo iisoo dira. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale Atoore oo barnaamijka laftarkiisa caawa ila waday ee muddana ka maqnaa ayaan u mahad celinayaa.
Si fiican.
Maxamed Xuseen oo inoo farsameynayay iyo Mooriin oo dhanka kaamirooyinka ka hagaajinaysay. Intaynu mar kale kulmayna, maxaad leedahay?
Waxaan leenahay ciid wanaagsan, isbuuc ciiddaa lagu jiraa.
Aad iyo aad, weli waxaa waay dharka ciidda iyo waa la wataa, waa badan yihiin.
Kule Casirka maraa Alhidaaya ku tukanaa, Allahu akbar kabiira wadaadkoo dhahay. Ana xataa waxaa is dhahay ciidda amaa la idiin dheereeyay bu. Markaa yareen waa jeclaan jir, laakiin ciidda inay dheeraato walaahi.
4 beri camal, 5 beri inay ahaato.
Ha, dugsiga qur-aanka goysma ka ahaan jirno.
Because 3 maalmo kay ahaato ciid weynadoo kale, maalinta afraad dugsiga waa la aadaya.
Dugsiga waa la aadaa, dugsiga goysma ka ahaa.
Waa tahay, barnaamijka noo soo xir.
Guud ahaan barnaamijkeenii waa naga intaas. Anoo jeclaa lahaa habeen walba inaa inta soo fadhiisto saan leh wax usoo xira maaragta.
Waayahay.
Bye bye aa dhehenaa.
Waa tahay, intaynu mar kale kulmayno toddobaadka soo aadan, sidaa iyo nabadgelyo.
Yo, yo.
Drop it low.